Haddii aad ku haminayso ama aad rabto inaad furato ganacsi, weliba ganacsi online ah, aan kaaga baahnayn xafiis weyn inaad kiraysato, qalab badan soo gadato, shaqaale raadsato, qalab fara badan oo waaweyn uma baahnid si aad muuqaal usoo gudbiso. Muuqaalkan hadda ujeed waxaan kaaga soo gudbinayaa mobilkayga. Dabcan maahan mobile iPhone ah, waa A13. Dabcan waxaan isticmaalaya sidoo kale microphone-kan yarka ah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex qodob oo ay tahay inaad baraha bulshada wax kusoo gudbiso xilligan la joogo. Waagii hore dadku waxay aad iyo aad u daawan jireen TV-yada iyo radioga, balse xilligan la joogo waxaa jira shakhsiyaad ka caansan ama ka saameyn badan shirkado waaweyn oo waqti badan soo jiray. Isticmaalayaasha baraha bulshadu waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay daawadaan, la falgalaan, follow gareeyaan shakhsiyaadka caadiga ah in ka badan brandiyada amaba shirkadaha waaweyn. Dhowr arrin ayaa sabab u noqon karta inay dadku raacaan ama follow gareeyaan shakhsiyaadka caadiga ah in ka badan shirkadaha. Maadaama TV-ga ama radioga lagu dhageysan jiray ama lagu daawan jiray dhowr qof halkii marba, dadku hadda waxay awood u leeyihiin inay raadsadaan qofka ay keliya rabaan inay dhegeystaan. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay su-aalo weydiin karaan qofkan amaba ay talo ka qaadan karaan, halka TV-yada iyo radioga qofka wax soo gudbinayo fikraddiisa aysan ahayn waxa uu soo gudbinayo ay tahay fikradda TV-ga ama radioga waafaqsan oo sharcigooda ku salaysan. Balse shakhsiyaadka caadiga waxay awood u leeyihiin inay kula soo wadaagaan ama kuusoo bandhigaan waxyaabaha ay ayagu la kulmeen iyo waxyaabaha real lifeka ama noloshooda saxda ah ku saabsan. Dadkuna waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay dhegeystaan qof iyaga ku dareen ah, qof toos macnaha wax ayaga taabanayo ka hadlaya inay dhegeystaan. Sidaa darteed khibradaada iyo aragtidaada khaaska ah waa loo baahan yahay inaad kusoo gudbiso baraha bulshada, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad, haddii aad ku haminayso ama aad rabto inaad furato ganacsi, weliba ganacsi online ah, aan kaaga baahnayn xafiis weyn inaad kiraysato, qalab badan soo gadato, shaqaale raadsato, qarash fara badan inaad gasho dhan baan kaaga baahnayn. Waxaad joogtaa xilligii ugu fiicnaa. Waxaad awood u leedahay inaad baraha bulshada kala duwan akoon ka samaysato and then aad kusoo bandhigto ganacsigaaga. Haddii product aad iibiso oo aad kusoo bandhigto keliya hal dukaan and then inta boor u samaysato, waxaa ogaan kara oo keliya dadka kugu hareereysan ee xaafadahaaga jooga. Balse hadda waxaad awood u leedahay inay ogaadaan magaalada uu ku yaalla dukaankaaga oo dhan, kadibna ay wax ka iibsan karaan amaba ay ku noqon karaan macaamiil. Haddii aad service bixiso ama adeeg, adeegaasna laga isticmaali karo dhammaan adduunyada dacaladeeda, waxaad awood u leedahay inaad gaarsiin karto dhammaan dadka adduunka jooga dhan inay isticmaali karaan. So waa fursad aad iyo aad u weyn oo xilligan ay tahay inaad ka faa'iidaysato. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa guusha 70% waa show up, waa inaad soo muuqataa. Cidna ma oga waxyaabaha ku fiican tahay, cidna ma oga talentiga aa leedahay, cidna ma oga fikradaha ganacsi ee maskaxdaada ka guuxaya, cidna ma oga inaad fikrado fiican oo dadka waxtar leh aad haysato, adiga unbaa og. Marka waa muhiim inaad dadka kale la wadaagto fikradahaaga oo ay ka faa'iidaystaan dad fara badan. Mar kastoo ay jirto fursad weyn oo ku hortaalla, waxaa jirta caqabad ka hortaagan. Caqabadaha ugu badan dhalinyarada haysta markay rabaan inay wax soo gudbiyaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan ma haysano camero iyo qalab fara badan oo wax ku duubno. Haddaba qalab fara badan oo waaweyn uma baahnid si aad muuqaal usoo gudbiso. Muuqaalkan hadda ujeed waxaan kaaga soo gudbinayaa mobilkayga. Dabcan maahan mobile iPhone ah, waa A13. Dabcan waxaan isticmaalaya sidoo kale microphone-kan yarka ah. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah dibdhigashada. Qofku inuu dhaho beri baan qaban doonaa, waxaan qaban doonaa beri dambe, mobilka markuu saa noqdaan qaban doonaa, markaa mobile kale soo gataan qaban doonaa. Arrinkaasna weligeed ma imaanayso. Maalinka saxdaha weligeed ma imaanayso. Waxa aad rabto inaad ka hadasho ama waxaad rabto inaad soo gudbiso diyaarso, and then markii caajiska aad dareemto kaamirada hore maba ama mobilkaaga daaro, and then waxaa isticmaashaa the 5 second rule: kow, labo, saddex, afar, shan, record, and then waxaa rabta inaad soo gudbiso soo gudbi. Waxbaa isku murjin ama isku wareerin inay noqdaan perfect, wax qurux badan inay noqdaan. Wax walba waxay noqon doonaan process, waxbaa ku baran doontaa. Shalay haddaad aqoonin sida wax loo soo gudbiyo, maanta waxbaad baran doontaa. Haddaadan aqoon sida wax loo edit gareeyo, waxbaad baran doontaa. Waxa ugu fiican wax lagu bartana waa baahida. Marka baahida wax u qabto, waxbaad ku baran doontaa. Haddii ay jiraan caqabado kale oo is leedahay dib ayay ku hayaan oo way ka hortaagan yihiin inaad wax kusoo gudbiso ama soo bandhigto talentigaaga amaba aad dadka la wadaagto fikradaha quruxda badan ee kaa buuxa, qaybta faalada nagula wadaag. Waxaan ka samayn doonaa muuqaal sida aad kaga gudbi karto caqabadahaas, idanku Ilaahay. Muuqaalkana sii share garey oo la sii wadaag asxaabtaada jecel inay wax kusoo gudbiyaan baraha bulshada si ay uga faa'iidaystaan. Intaanu kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.